Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Soocada. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa idiin sameynaya hilib aad iyo aad u macaan badan ee cabitaan oo aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxaan rajeynaa maanta recipe-gan hilibka idiin sameynaya cabitaankan inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Soca. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga oo qurxinta, sidaas soo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Waxyaabo badan ayaan soo geliyaa channelka qurxinta oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Haddaa weli arkin oo maanta nagu cusubtid, kusoo dhawaa channelka labaad oo qurxinta. Markaad waxaa idiin sinaya sidaan u sameysanayna maanta alaabtan aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan.
Soo asxaabta, sheyga horaan u baahanaa hilib waa hilibkaan isticmaalaa hilib steak, waa nadiif, si fiican aan usoo dhaqay, qal ayaan kusoo dhaqay. Kadibna sidaas qiyaastaas ayaan usoo jarjaray. Hadda waxayaan sameynaa hilibka si fiican aan u garaacaya, because hilibka markuu culus yahay ma la sameey karo, because dhaqsi ma bislaanayo. So hilibka sidaas ayaa la rabaa inaa u jajabiso. Kadib hadda hilibka dhan sidaas ayaan sameeyey, kuli si fiican aan usoo garaacay, khafiif ayaan ka dhigay. Kadibna sida kale aan u sameynaa idin tusinaya. Soo marka baaquligaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 qaad oo khal ah, vinegar. 2 qaad oo vinegar ayaan ku shubayaa khal. Marka saas ogaada, hadaa khal ku yaalan liin ayaa ku darsan kartaa. Marka hadaa khalka ku yaalan, khalka ayaa kasii macaan badan. Kadibna waxayaan ku darayaa 1 qaadir qiyaastiisa kaamuun, xawaaji burbur midka lasoo shiiday. Channelkii ayuu ku jiraa videogiisa guriga sidaan uga sameeyey. Kadibna waxayaan ku darsanaa 1 qaadir qiyaastiisa oo filfil midoob midka lasoo shiiday. Kadibna sheyga saddexaad aan u baahanaa waxa waaye 1 qaadir oo garam masaala ayaan ku darsanahay. Garam masaalahan xawaajiga sidaan u sameeyey videogiisa channelkii ayuu ku jiraa. Kadibna waxayaan ku darsanahay paprika, 1 qaado barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Waxyar ayaan ku darsanaa huruud ee fariisul qiyaastiis huruud ku dar, huruud badan ma baahan. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaa, cusbana qiyaastaada ku darso, cusbahana qiyaastaada ku darso, intii adiga afkaa ku qaadaysa ayaa ku xiran. Kadibna 1 qaad yar oo waxayaan ku darsanaa tuun midkaan soo shiiday, nus qaado waxayaan ku daraa sanjabiilka midka lasoo shiiday freshka. Kadibna waxayaan sameynaya intaas waxyaa markaan isku daray si fiican aan isku qasaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. Asxaabta hada xawaaji badan jecleynin, xawaajiga nus nus qaado ayaa ku darsan kartaa. Hilibka zaaid ayuu carfinaya xawaajiga markaa sidaan loo mariyo. Marka hadda waxayaan ku darsanaya, markaa sidaas aan u qasay, 1 qaad oo waxayaan ku daraa soya sauce. Soya sauce asxaabta zaaid zaaid ayuu u macaan badanya marka cuntooyinka lagu daro, special hilibka markaa sameysanaysid. Haddaa soya sauce ka heleynin asxaabta, laasimaha dhib malaha, waa iska dhaafi kartaa. Xawaajiyaasha hadaa ku yaal, xawaajiyaasha ayaa ku sameysan kartaa. Hadaa helaysidna soya sauce-ka 1 qaado ku darso, hadaa heleynina qasab maaha, still hilibka waa sameysan kartaa. Just xawaajiyaashaasiti ayaa diyaarsanaysaa, kadibna hilibka ayaa marinaysaa korkeeda. Soo markaad hilibka dhan waxayaan sameynaya aan soo diyaariyey meeshaas, xawaajiyaashaas aan soo qasay ayaan ku dhex ridaya. Kadibna si fiican aad ugu qaseysaa hilibka dhan. Waxayaa loo baahan xawaajiyaasha inuu ku qasmo. Kadibna waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynay. Marka asxaabta hadda hilibkeen waa aragteen, si fiican aan ugu qasay xawaajiyaasha. Sidaas ayaa loo baahan hilibka dhan inaa xawaajiyaasha ku kor daboolmo. Markaad hilibkeeni diyaar waa ilaa 10. Kadibna had waxayaan sameynaya asxaabta, hilibka ilaa 10 daqiiq ayaa meel dhigaya. 10 daqiiq kadibna hilibkeeni sida kale aan u diyaarinaa idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Wada kale ayaan dabka saaray, kadibna saliid oo qiyaasi ayaan ku shubayaa hilibka inaan ku dubo. Marka saliid badan ma loo baahan, saliid qiyaasi ayaad ku dubeysaa hilibka. Kadibna hilibka ilaa 10 daqiiq meel aan dhigay ayaan sidaas dhexdeeda ugu ridaya saliidda dhexdeeda. Kadibna sidaas ayaan ugu dhex shiilaya saliidda dhexdeeda hilibka. Marka hilibka dhan si fiican ayaan u sameynaa. Waa arkaysin hilibka marka saliidda aan ku rido biyo badan ayuu dhalayaa. Soo marka biyaha dhalo hilibka sidaas ayuu ku bislaanaya. Kadibna markuu qaleel noqdo waxaad ogaanaysaa hilibka inuu bislaaday. Markaad aragtid saliidii aad ku shubtay markuu kor usoo baxo oo biyaha dhan qaleel noqdo, saliid usoo baxo kor, markaas waxaad ogaanaysaa inaa hilibka biseel noqday. Marka hilibka dhan sidaas ayaan ugu ridayaa. Kadibna markaan soo diyaariyo waxyaabaha kale aan ka sameyn doono idiin tusinaya. Asxaabta, marka hilibka dhan marka aan ku dhex riday taawada waa aragteen, saliidda xataa mala arkaa, hadda biyo zaaid ayuu sii dhalay. Marka biyaha sidaas markuu dhalo hilibka, sidaas ayuu ku bislaanaya hilibka. Soo kadibna hadhow markuu biyaha dhan ka dhamaado waxaad arkaysaa saliidii marka hore aad ku shubtay ayaa kor usoo baxaya. Saliidda kor usoo baxaad aragtidna, marka waxayaa laga wadaa hilibka uu bislaaday.
Because sidaas ayaad ku ogaanaysaa biyihii hilibka dhan soo dhalay, qaleel ayuu noqonaya. Kadibna saliidii marka hore aad ku shubtay ayaa kor usoo baxa. Hadda waa aragteen saliidda siduu usoo baxayo. Wax yariis meel dheer biyo ayuu ku jiraa, weli qaleel zaaid ma naqanin, laakiin dhinaca kale ayaan u gedinaya. Dhinaca hoos waa aragteen siduu u gaduutay. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo hilibka. Kadibna hilibka zaaid zaaid ayuu carfaya markaa sidaan loo sameeyo, macaan zaaid waa hilibka. Marka asxaabta, hadda hilibkeeni diyaar waaye. So hadda hilibka waan ka saaraya because hilibka biseel ayuu noqday. Kadibna sida kale aan u diyaarinaa hilibka idin tusinaya. Waxaan rajeynaya idinkan inaa barowey ugu heli doontiin, insha Allah. So markaad hilibka dhan ayaan ka saaraya, kadibna waxyaabaha kale aan sameey doona idin tusinaya. Marka asxaabta, hadda hilibka dhan waan ka saaray. Isla saliidaas had waxayaan sameynayaa laba xabo baradho aan sii warwareegkaan usoo jarjaray ayaan ku dhex shubay. Kadibna baradhahaas waxayaan sameynaya, saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa ilaa biseel ka noqdo. Markuu baradhaha biseel noqdana, kadibna sida kale aan u sameynaya hilibka idin tusinaya. So marka asxaabta, markaa aragto saliidda hadda waa badan yahay, marka baradhaha aan ku daba, marka saliidaas waan ka saaraya, waan miirayaa. Wax yar oo saliid ma loo baahan, just saliidda ka miir. Kadibna baradhaha meeshaas ayaan ku dhaafaya. So hadda waa aragteen, saliidda dhan waan ka miiray. Marka saliidda sidaas aan ugu miiray, hadda baradhaheenin biseel waa diyaar waay. Hadda waxyaabaha kale aan ku darsanaya ayaan ku darsanayaa. So hadda basal aan soo jarjaray, basasha aan ku darayna basal warwareegkaan usoo jarjaray waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooni cagaar iyo barbarooni gaduud ayaan ku darsanayaa. Haddaa rabtid barbarooni jaalo ayaa ku dari kartaa, wixii adiga qudaar rabtid ayaa ku darsan kartaa. Marka aniga intaas ayaan ku daray barbaroonigaaseti, basashaasi, baradhaha. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yariis qiyaastiis oo yaanyo shiishiid oo biyo aan kusoo qasay. Wax yariis biyo ayaan kusoo qasay yaanyada. Kadibna sidaas ayaan ugu daray. Biyo badan ma loo baahan because baradhaheena biseel waaye. Qudaartan barbaroonigii basashan ma rabo inaan zaaid aan u kariyo. Kadibna wax yariis oo cusbo ayaa sidaas korkeeda ugu shubay. Wax yaroo waxayaan ku darsanaa paprika, barbarooni gaduudka midka la soo shiiday ayaan ku kor shubay. So intaas waxayaa markaan isku daro si fiican wax yariis aan isku qasayaa. Marka asxaabta, biyo badan ma loo baahan, just yaanyo shiishiidka wax yariis biyo ku qas, kadibna ku darso. Yaanyo shiidka markaa ku daraysa zaaid culeys ma la rabo, just meel dheer biyo biyo ayaa loo baahan inaa ku dartid. Yaanyo shiishiidkana sababta aan ugu darnay waxa wax yariis dhadhan ayuu u yeelaya, kadibna kalar qurux badan ayuu siinaya cuntada. Marka sidaas ayaan ugu darsaday. Kadibna hadda waxayaan sameynaya markaa sidaaseti aan isku kariyo si fiican, hilibkii aan soo dubay ayaan sidaas u kor saaraya. Marka baradhaheena biseel waa, waqti badan ma laga baahan inaad karisid khudaartan sidaas oo kale. So hadda waxayaa loo baahan markaa sidaan hilibka u saaraysid stoofka ama gaaska ama dabka aad ku karinaysid inaa iska gaabisid, dab badan ha ku sameynin because dhaqso ayuu kaa gubanaya, cuntooyinkana already biseel waay. Kadibna laba xabo basbaas cagaar ayaa sidaas u kor saartay. Basbaas cagaarka qasab maha, waa iska dhaafi kartaa. Marka hadda waxayaan sameynaya, waan sii karinayaa wax yariis, dab hoose ayaan ku hurinaya alaabtaas dhan aan isku dardaray ilaa 2 daqiiq, 3 daqiiq. Markaa sidaas aan u huriyo, kadibna hadda waan isku sii dhex gedinaya, si fiican aan isku qasaya alaabta dhan aan isku dardaray. Kadibna hadda waa aragteen yaan shishiidkii aan ku daray, biyo dhan malaha, hadda qaleel waayo khudaarta iyo hilibkii aan isku kariyay.
So asxaabteeda qaaliga, marka hilibkeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxay adinka jeceshiin ayaa ku cuni kartiin rooti, bariis cad, baasta ayaa ku cuni kartaa. Waxay adinka jeceshiin ayaa ku cuni kartiin. Hilibkan zaid ayuu macaan badan yahay. Marka waxaan rajeynaya
dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Haddaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii, walaalihiina kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Marka hilibkeeni diyaar waa, waxaa idin tusinaya sidaan u sameysanaa cabitaanka. Sidaas la socda asxaabta. Asxaabta, cabitaanka maanta waxayaan ka sameynaya batiiq. Batiiqana waan soo jarjaray. Hadda marka waxayaan sameynaya, jaagaasiit ayaan ku shubanaya batiiq ayaan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa karooto aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka karootada markaan ku daran, waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin tusinaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa karooto, laba xabo karooto aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka asxaabta, makiina haysanin, just jaagaasiiti caage ayaad ku shubi kartaa. Kadibna makiinada gacanta leh ayaad ku shiidaysaa. And then waxayaan ku darsaday hal xabo oo moos biseel aan soo jarjaray ayaan ku daray. Baaquligan waxaa igu jira caano fadhi, waa caano garoor, plain yogurt, kaas ayaan ku daraya nus bakeer qiyaastiisa ah. Marka caanaha fadhiga markaan ku daray, kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa caano ayaan ku darayaa. Caanaha midka lo'da waaye oo qaboob ah, hal bakeeri ayaan ku darayaa. Hadaa rabtid half bakeeri ayaa ku darsan kartaa, hadaa rabtid hal bakeeri, hadaa rabtid
Cabitaanka inuu adeeg oo culus kuu noqdo, marka half bakeeri ayaa ku dari kartaa, laakiin cabitaanka wax yariis hadaa rabtid jileec biyo biyo inuu noqdo, marka hal bakeeri caano ku darso. Kadibna 2 qaado oo sukar ayaan ku darsanaya. Sukartana qiyaastiina ku darsada, intii adinka oo sukar cabtiin ayuu ku xiran yahay. Marka hadda waan sii shiidaa, waa aragteen waxyaabahaas dhan si fiican ayaan isku dardaray. Kadibna hadda waxayaan sameynaa, waan sii shiidaa cabitaanka. Cabitaankana waa aragteen, jaagaaseeto oo caagi ayaan ku shubay, ayaan ku shiidaya. Jaag dhala ah ha ku shubin, ha ku shiidin, because makiinada markaa ku shiidaysid waxayaa laga yaabaa jaaga dhalah markuu yahay inuu ka jajabo, marka cabitaankan inuu dhalo kuu galo ayaa laga yaabaa. Marka sidaas darteeda makiinada marka oo sidaan aad haysid, aad rabtid inaad ku shiidatid, jaaga midka caaga ee soo qaado ku shiid. Marka aniga sidaas ayaan sameynaya. Asxaabta heli karin cabitaanka jaaga oo makiinada ee lagu shiida hada haysanin, qasab maaha, sidaan ayaa u shiidi kartaa. Hadaa makiinada gacan sidaan ku yaalo, jaag ayaad ku shubi kartaa cabitaanka waxyaaba rabtid inaad shiidatid, kadibna sidaan ayaa u shiidi kartaa. Marka waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin cabitaanka maanta sidaan u asxaabteeda qaaliga. Marka si fiican inaa u shiidatay ayaa loo baahan yahay, laakiin makiinadan midka gacanta waaye, soo wax yariis waqti ayuu qaadanaya inuu ku shiidmo. Marka sidaas ayaa sameynaysiin, si fiican u shiid. Hadaa rabtiin cabitaankan waa miiri kartiin, hadaa rabtiin sidan ayaa ku cabi kartiin markaa daqiiq noqdo. Marka si aadinka jeceshiin ayaa sameyn kartiin. Soo cabitaanka waa aragteen, sidaas ayaan usoo shiiday, diyaar waaye, ma soo miiraayo. Just waxayaan sameynayaa, sidaan ayaan ku cabayaa. Laakiin hadaa rabtiin inaa miirtiin, waad miiri kartiin cabitaanka. Hadaa rabtidna jaaga midka oo cabitaanka lagu shiido hadaa ku yaalo, kaas ayaa ku shiidi karta, daqiiq zaaid ayuu ku noqonayaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka cabitaanka waan soo shiiday, diyaar waaye, mana soo miirin, just sidaas ayaan ku cabaya.
Asxaabteeda qaaliga, marka cabitaankeena sidaas iyo diyaar ku noqday. Hilibkana waa aragteen sidaan u kariy. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen cabitaankan hilibka maanta sidaan u sameeyey. Videogan hadaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay sii dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.